Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana waxa ay sheegeen inay ka hortagi doonaan wax walba oo liddi ku ah cudurka COVID-19, sida ay hadalka u dhigeen. Shir jaraa'id oo ay safaaradda Shiinaha ku qabatay dhismaha safaaradooda ku taal magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen khatarta caalamku weli ku hayo cudurka COVID-19 iyo soo ifbaxa nooca Delta iyo sida looga baahan yahay in looga hortago. Qoraalka shirkooda jaraa'id ee safaaradda Shiinaha oo saxafiyiinta loo qeybiyey waxaa lagu xusay inay qaaradda Afrika wajahayso khatarta mowjadda saddexaad ee COVID-19. Dowladda Shiinaha waxa ay taageero iyo taakuleyn siisay dalalka Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Shiinaha waa dalkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ugu deeqay tallaalka COVID-19 iyo qalabka fayadhowrka ee looga gaashaanto xanuunkaasi. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping waxaa ka go'an taageerada Shiinaha ee Soomaaliya, iyadoo Shiinaha si buuxda u gudanaysa taageerada walaalnimo ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Shiinaha, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale safaaradda Shiinaha waxaa kaloo shirkooda jaraa'id kaga hadleen sida ay uga go'an tahay in ay taageero ka geystaan halka uu asal ahaan ka curtay COVID-19, waxayna gaashaanka ku dhufatay eedeymaha dalalka reer galbeedka farta ku godayaan inuu Shiinaha kasoo bilowday xanuunka COVID-19. Shiinaha waxay muddadii uu socday shirkii 73aad ee Golaha Caafimaadka Adduunka waxay ugu baaqday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO inay si dhow ula shaqeeyaan dalalka iyo ururada caalamiga ah sidii loo aqoonsan lahaa halka uu asal ahaan kasoo farcamay COVID-19. Dhinaca kale, shirka jaraa'id ee safaaradda Shiinaha ku taal magaalada Muqdisho waxaa mar kale ay ku beenisay aragtida sheegaysa inuu COVID-19 kasoo butaacmay shaybaarka cilmi-baarista fayraska ee machadka Wuhan Institute ee dalka Shiinaha. Tan iyo sanadkii hore, Shiinaha waxay laba jeer casuumeen khubaro ka tirsan Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO si ay u yimaadaan Shiinaha una daba galaan baaritaanka asalka COVID-19. Khubaro ay hogaaminayeen 10 wadan oo ka kala socday dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, UK, Japan iyo Australia iyo dhigooda Shiinaha sameeyeen guddi khubaro isku dhaf ah, kuwaasi oo 28 maalmood baaritaano wadajir ah ka wadeen gudaha Shiinaha. Khubarada waxay garwaaqsadeen inaysan waxba ka jirin eedeymaha sheegaya inuu COVID-19 kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo cudurkaasi ka dilaacay bishii Diseembar ee sanadkii 2019-kii.